Somaliland baad diidan tahay. Maxaad ku diidan tahay Somaliland? Su-aasha labaad waxa weeye, maamul goboleed aan samaysanno ayuu hadafkaagu taagan yahay. Maamul goboleedkanaad samaysanaysaa ee halkuu hoos tegaya? Soomaaliya hoos tegaya, Muqdisho hoos tegaya. Dastuurka dowladda Soomaaliya u yaallay ma kuu ogol yahay oo ma ku siiyey xaqa legitimate-ka ah inaad noqon karayso maamul goboleed? Dastuurkiisu muxuu ka qabaa?
Wiilkaas su-aasha uu weydiiyey wiilkaa kale inta aanan kuu shidin iyo waxa uu ku jawaabay, muuqaalka adigu qabo ama muuqaalkaygan adoo dhegaysanaya, qaybta commentiga waxaad iigu qortaa wixii fikirkaaga ee aad aaminsan tahay haddii maanta Awdal State magacaas ay la bixi lahayd oo ay Awdal dhinaceeda noqon lahayd oo ay si gaara oo ay Somaliland ka goy lahayd, maxaa ay soo kordhin lahayd, maxayse noqon lahayd haddii Somaliland ay ka goy lahayd oo ay gobol gaara noqon lahayd? Waa fikirkaas iyo su-aashaas waxaa la weydiinaya qof kasta oo Nimcaan Hilaac taageersan iyo fikirka uu aaminsan yahay taageersan ee aaminsan Soomaali weyn. Bal su-aasha ha kasoo jawaabo. Ila daawo wuxuu wiilkuna ku jawaabay.
Somaliland baad diidan tahay. Maxaad ku diidan tahay Somaliland? Su-aasha labaad waxa weeye, maamul goboleed aan samaysanno ayuu hadafkaagu taagan yahay. Maamul goboleedkanaad samaysanaysaa ee halkuu hoos tegaya? Soomaaliya hoos tegaya, Muqdisho hoos tegaya. Dastuurka dowladda Soomaaliya u yaallay ma kuu ogol yahay oo ma ku siiyey xaqa legitimate-ka ah inaad noqon karayso maamul goboleed? Dastuurkiisu muxuu ka qabaa? Waa inaad qeexdo, waa inaad meeshaad u socotid wax ka taqaano, halkaad inoo wado waa inaad garanayso, meesha aan ka tegaynana waa inaad garanayso wey. Marka saddexdaas su-aalood baan rabaa bal inaad iga shaki bixisaanoo.
Waayo nin Gadabursi inuu doodaha noocan iyo keena ama aan ka qancinnaa, aniga runtii ceeb bay igu tahay. Laakiin haddana haddii laga tegi waayo oo la yidhaahdo because Garwaadhiile, anu waxaan ogaa isaga oo Somalilandta waktigii uu diidanaa diidanaa, todayna dee jacayl Somalilandna uma qabo. Waayo ninku wuxuu leeyahaa lagala doodaa. Garwaadhiilow, waa systemkan adigu ma lihid, waxna kuma lihid walaal. Beeshaada, jifadaada, jifada lamida ee Somaliland ee magaca Isaaq gashaa, inaadan way ku maydheen waxaan la raadinayo, nooc walbay ka leeyihiin. Waxaa laga yaabaa inaanad adigu reerkiinu uunan askariba kulahaynba. So waxaan adigu aad wax naga weydiinayso, dee dood Gadabuursiba dhex iman kartaanoo ma qabo su-aalahan adiga kaa imanaya. Isaaq laftiisana weydiin karinba, waayo meesha way yimaadaan Isaaqu, meesha way yimaadaan, wayna ka hadlaan. Marka anigu waxaanay iyaguba su-aalahan aad soo propose garaysay, iyaguba dadka ma weydiiyaan. Waxay sameeyeen bay yaqaanaan, waxna waxay tahay yaqaanaan, wayba la xishoodaanba su-aalahan inayna weydiiyaan. Soo adigu Gadabuursi halkuu tegayaa? Isaaqu halkuu tegayaa? Halkuu tegayaa Isaaqu? Ma jannadu galaa? Waa su-aalaha cajaa'ib kale, ma og tahay? Gadabursow unbaan anigu iminka kuu fahmay, Isaaq la'aantii ma noolaan kartaa? War waa qabiil agtaadan degan oo nidaam samaysta oo nidaamkoodii haysta. Wax kuu diidayaa in iyagu halkay galeen baad galaysaa. Markaa halkan aad leedahay meel baa la tegayaa iyo Xamar, war cid Xamar u socotaa ma jirtee, nidaam baa la samaysanayaa. Nidaamka la samaysanayana waa system maamula oo dal iyo deegaankaaga iyo wixii ku hoos yimaadee ee kula noole ummada ee dee Ilaahay ku dhex dhigay. Maamul sal ballaadhan baa la samaynayaa oo kooda ka wanaagsan. Hadafku waa kaa. Tusaale nool baynu meeshan ku haynaa. Dad baa nidaamkan ku jiray oo shalay toole joogay oo Somaliland ka mid ahaa. Dulmi ay kibir waxay ka qabaan saddex nin ay yidhaahdeen kuwana idiin matala, annagana 68 kalaana matala. Intaa iskaga dhaqaaqeen bay nambar ku darsadeenoo waad ogtahay maamulka salka ballaadhan ee adduunyada connectedka ku noqday ee ku xidhmay maanta samaysteen. Duruufku garab dhigtaa reer agtaadan yaalo qabiila inaadeer ma jirto. Xaamuda gaalaan ahay, reer Xaamud baad adiguna tahay, anna reer Xaamud baan ahay. Labadaa reer, reer iyo ree uwey hule. Cali Xaamud baa too, Cali Xaamud baan ka ahay. Waxaad aniga iga doonto oo intaad magacaagii reer Xaamud soo qaadda anigoo reer Xaamud ay soo duldhigtaa waa aliyaduun. Nidaam baan samayn, waxbaan samaysani. Reerkaaga tartiib, reerkaaga tartiibi oo iyagana meel deji, waa la isgarab yaalaay. Ila nidaam dowladeed nimankan nagama dhexeeyo, runtii nagama dhexeeyo. Dowladnimadu waa sharing, waa wax la wada leeyahay. Somaliland maanta haddaad eegto, waxaa la eegaa mansab siyaasi ah, mid dhaqaale iyo mid amni. Garwaadhilow, saddexdaa qodobeen kuu soo sheegay midna reerkeennu ma maamulo. Maxaad maxmiyad dhaantaa markaa reer gacanta ku hayo?
Saraakiisha miiska saraakiisha Khamiista la kulmaa, afar janan baa kulmaa. Afartaa janan ee kulmaa midna Gadabuursi maaha. Taliyaha ciidanka waa waxyaabaha amniga ah. Kursigan laynoo dhiibay dhinacan isagu waa nidaam kale, laakiin markaad eegto taliyaha ciidanka, ka baliiska, ka RRU-da iyo ka sirdoonka, afartaa ninba waa afarta active-ka ah ee amniga Somaliland gacanta ku haya. Midkoodna reerkiina ma aha oo Gadabuursi ma aha. Dhaqaalaha marka la yidhaahda, councilka dhaqaalaha midkeenna kuma jiro oo wasiirka maaliyadda ugu itaal wen yahay. Marka la yidhaha mansabka siyaasiga ah oo noqonaya afarta aqal, saddexda aqal oo executive powerku ugu awood weyn yaho madaxweynuhu, midna Gadabuursi ma aha. Soo halkeed ka soo gashaa adigu Somaliland saami qaybsigeeda? Halkeed ka soo gashaa?
Shakaalow, shakaalow, waan ku yargaagixiyeniyo meel buuro aan dhex socdaay. Khadku hadduu marmar buu iga xumaanaya.
Maya, wuu ku wanaagsan yahay, wuu ku wanaagsan yahay inaad
Ha, ma yar socodsiiya?
Waa kaa kan kugu xigibay inaad bal hadda doodan garawaadhiile.
Maya, hadalka galawaadhiilaan mataqaanaa ayaan markaasaan soo qabsatayba moogta.
Sax inaad.
Odayadeennii baa saxeexay iyo suul baa la dhigaya. Waxaanu ka sheekeynayay, war dhegeysa waryaa, adduunkan waxaad u joogtaa waa inaad xisaabtanto. Noloshu hadiyad ma aha iyo keeg iyo barafuun afka laysku gelgeliyo. Noloshu waa dadaal. Bini aadankuna waxay ku heshiiyaan marka ay dadka aad wax kula heshiisay ka baxaan, adna waa inaad wixii kaa mudan yeesho. 93-kii baa la qiishaday oo la yidhaahdaa Boormaa lagu dhisay Somaliland. Waa run, halkaasaa la iskugu yimid xaalado jira awgeed. Waxbaa lagu heshiiyey. Wax kasta oo lagu heshiiyey Isaaqu kamay bixin. Horta dadkan Gadabuursiga TikToka jooga ma doqmaa, ma dhaandhaamiinba, miyay sixran yihiin? Taariikhda dadkooga ma yaqaanaan iyo wixii waxaan waabu difaacaya abaalkanuusa soo mutaxay qofku oo afkiis iyo labada qowlol buu furtay. Waxani miyaanu xataa odayada bowsan oo dadka aqoon-yahankaa bowsan una wax fahmin si uu madalaha ragga iyo geedaha u tago qofku? 93-kii wixii lagu heshiiyey Isaaq kamay bixin. Maxay ahayd? Jabhad baan nahay oo waan soo gallaye 5ta sannadood intaan rukunada u dhigayno heedhada inacigaal muxuu yidhi? Reerahan aan Isaaqa is wada haysta aan muslaxne 97-kan isku imananaa, soo may ahayn? Anuu nin weyno caqli maan ahayn de, laakiin haddana wixii oo dhan baan hayaa, sababtoo ah dunida ama Jabaan la dood ama Usbakistan la dood, waxaad miiska la tegaysa waa inaad taqaan waaba satanon ka dhalan. 97-kii markii la gaadhana maxaa lagu heshiiyey? Ninkii inaa Caliya wixii fulinayay lama tuurin, Daahir Rayaale lama keensan. Bal yaanan idinma daalino, ragga kale aan waqtiga uga faa'iideeye. Ugaaska 2020-kii markii la xabadaynayay, wixii lagu xabadaynayay maxay ahayd? Waxii lagu heshiiyey soo ma ahayn? Ee xataa maxkamadda sare ee ay go'aamisay 2005-tii in saamiga la qaybsado, in miiska la iskugu yimaado, reer walba wuxuu mudan yahay iyo wixii lagu heshiiyey Isaaq ka baxeen 93-kiina in dib loogu soo noqdo, dastuurka la furo, awoodda la qaybsado, sow may ahayn? Wixii ugaaska maxaa lagu xabadaynayay? Mar ninunbaa xabad lala dhacay oo la celinayay iyo odayadii u taagnaayee dhawalkan iyo Allah u naxariistay Ibraahim Jaamac Samatar ka dhintay oo lahaa waar wixii lagu heshiiyey heedhade ha la fuliyo. Hadhcad indhahaagoo shana shalay mayna ahayn 4 sano ka hor. Ka maxkamadda haystee Aadan la yidhahdo maxkamadda sare iyo Muuse Biixo ilmaadeer yihiin, midna waa Sacad Muuse, midna waa Ciise Muuse. Lama laalinoo doorasho dambe san laguma galay, lama odhan wixii may baabin. Yaa la baabinaya? Dema Ukraine baa la dhacayay. Xaqa Gadabuursigay aasayeen inamada Habar Awal soo maha? Halkanaad weliba la soo taagan tihiin waxbaa lagu heshi. Haddaydan doodiinna iyo xaqiinna iyo raganimadiinna iyo xiniinyaha ragga dunida jooga midabkuu doonaba ha lahaadee ay ku wada garamaan aydaan garanayn, warniyo raganimadaad ceebayseen baan idin leeyahay. Weliba idyadnimada Gadabursiga anigu waxyaabaha iga yaabiyey marmarka qaarkood in isweydiiyo waxaa ka mid a, waxaa lagu odhanayaa Gadabursigii Gabile dhulkoogii baa laga qaato, hee way soo dayaceen. Haye, miyuu jiraa nin dhagaweynoo beertiisii laga qaatay oo qori intiyo lagu qabtay nin kale qodanayuu dibi geliyey ama cagaf? Ma jiro. Miyuu jiraa nin Bahabar Aadan oo laga qaaday beertiisii iyo deegaankiisii? Ma jiro. Bahabar Bokor ma jiro. Sabab cidda wax soo magacowdaa waa ninka Isaaqe madaxtooyada yimaad kanaa kuu diida. Sabab dagaalka qabowe laysku riixo wey ee ummadda lagu baabiyo, lagu niyad jabiyo, ee dhaqaalaha lagala dagaalamo. Haddaydan intaa fahmi karayn, dee dad ma tihiin Gadaburso. Ninka Xariira jooga ee reer Dudub heedhade ama Saylac ee Bahabar Celi ama reer Dudub wuxuu doona aado, Heedhe, ma waxa lagaga qaatay dhulkiisa qori iyo af? Kumaa beertiisa iyo geeliisii la dhacay? Ma jiro. Sabab ninkan wax soo magacaabay Xariirad Ciise gacanta u geliyey, heedhade, ee guddoomiye degmo magacaabay, ee maxay magacaabay, waa madaxtooyada. Madaxtooyaduna waxaanaad u sacabinaysaan wey. Gadabuursiga galbeed iyo bariba waxa dagaalka ku hayaa systemkan wey. Systemkan markaa wixii aad dee raganimo Ilaahay ku badaye, Ilaahay nin raguu kaa dhigo, noloshu hadiyad maaye. Wixii aad systemkan waajibkii aad ka mari lahayd garo, isagii baaba loo yar u tahe oo difaacaysa.